Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 16-ka bisha Maarij sanadka 2025 oo ku beegan 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 taariikhda Hijriyada. Qodobada barnaamijka aan idkugu haynana waxaa ka mid ah weerarkii xalay lagu qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen, khasaaraha ka dhashay. Waxaan kaloo eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo dhankooda sheegay in aanay joojin doonin weerarada ka dhanka ah maraakiibta gooshaya Badda Cas iyo weliba Gacanka Carbeed. Waxaan kaloo eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo cambaaraysay weerarka xalay lagu qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo sii xoogaystay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqay doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada ee nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Xuutiyiinta dalka Yemen. Tan iyo toddobaadadii lasoo dhaafay hanjabaado ayaa hawada laysku marinayay Xuutiyiinta dalka Yemen, Israa'iil iyo Maraykanka. Balse laakiin xalay ayaa dowladda Maraykanka ay si kadisa ugu qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen weerar xagga cirka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday 40 goobood oo ku yaala Sanca. Khasaaraha ayaa lagu tilmaamay in ay sababeen weeraradan 32 ruux oo dhimasho ah, halka dhaawacna kor u dhaafay 100 qof. Sidoo kale weerarkani ayaa waxa uu fuliyey si toosa dalka Maraykanka, welibana waxaa amarka bixiyey madaxweyne Trump. Duqeymaha Xuutiyiinta ayaa inta badan waxaa fuliya Maraykanka iyo xulufadiisa, weliba ay ugu horreeyaan Ingiriisku, inkastoo dowladda Israa'iil iyaduna si gaara ugu qaaday weeraro bilihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik Alxuud, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in aanay Xuutiyiinta dalka Yemen joojin doonin dhaqdhaqaaqyada military ee ay ka wadaan Badda Cas iyo weliba Gacanka Carbeed. Sidoo kalena duqaymahani aanay waxba u dhimi doonin dadaalkoodii ahaa in ay ka jawaabaan xadgudub kasta oo Israa'iil ay ka geysato Marinka Gaza. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay wacad ku mareen Xuutiyiinta dalka Yemen inay beegsan doonaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas iyo weliba Gacanka Carbeed, taasi oo u sida shixnad dowladda Israa'iil iyo weliba ciddii kale ee looga shakiyo inay ku wajahan yihiin dowladda Israa'iil. Bal haddana aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa cambaareyn u soo jeedisay weerarka xalay Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay inay tani tahay xadgudub cad oo lagu sameeyey Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale waxa ay cambaareyn u jeedisay ururka Qaramada Midoobay, iyadoo ku tilmaantay inuu gabay hawshii uu lahaa oo ahayd nabadda caalamka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhaleeceynteeda kusii xoojisay in Maraykanku uu kula socdo dowladda Israa'iil xasuuqa dadka shacabka ee reer Gaza. Sidaynu ognahayba, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ah taageerayaasha koowaad ee reer Falastiin. Sidoo kalena weerar kasta oo ay qaadaan waxay ku bartilmaameedsadaan xasuuqyo amaba xadgudubyo laga geystay gudaha Marinka Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula socodsiin doonaa insha Allah. Haddana aanu eegno Ruushka iyo Ukraine. Dagaalka Ruushka Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey u muuqanayay inuu sii xoogaystay. Sidoo kalena waxay isdhaafsanayeen labada dhinac duqeymo kala duwan oo loo adeegsanayo diyaarado daroon iyo gantaalo. Balse laakiin maanta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa soo saartay in Ukraine ay ku soo weerartay tiro kooxo diyaarado ah, weliba nooca duuliyaha aan lahayn ah, inkastoo ay sheegeen in kooxaha nidaamka difaaca hawadu ay ka hortageen, sidoo kalena diyaaradaha intooda badan lagu soo riday gobollo kala duwan oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Ukraine ayaa dhinaceeda sheegtay in Ruushka uu ku soo qaaday weeraro diyaarado daroon u adeegsaday, taasi oo ay soo rideen kuwo ka mid a diyaaradahaasi, iyadoo weliba hal diyaarad ay ku dhacday dhismo ku yaala Kiyev, halkaasi oo dhismahaasi dabqabsaday. Dagaalkani ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey dardar xooggan ku soconaya, taasi oo ay lagu macneeyay inay tahay Ruushka oo doonaya in dhammaanba laga sifeeyo gobolka Kursk ciidamada dalka Ukraine ee ka dagaalamaya ilaa iyo bishii sideedaad ee sanadka aynu soo dhaafnay. Tillaabadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti uu Maraykanku dadaal ugu jiro sidii uu soo gabagabayn lahaa dagaalkan, balse laakiin madaxweyne Putin ayaa doonaya gorgortan weyn oo uu la galo miiska wadaxaajoodka, taasi oo ah gobolka Kirmeya oo uu qabsaday 2014 iyo afar gobol oo uu qabsaday intii dagaalkani socday. Sidoo kale Ukraine ayaa ku dadaalaysa inay ku gorgortanto gobolka Kursk ee dalka Ruushka, halka Ruushkuna ku dadaalayo in dhammaanba laga sifeeyo ciidamada Ukraine ee sanadkii hore soo galay gobolka Kursk. Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha Marinka Gaza. Sida ay sheegtay warbaahinta Falastiiniyiintu, waxaa la sheegay inay laba qof ku dhinteen duqeymo ay la eegatay goobo ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil ayaa xadgudubyada ka wada gudaha Marinka Gaza, iyadoo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ay ka soconayaan heshiisyo la doonayo in labada dhinac laisku soo dhoweeyo, sidoo kalena hore loo sii wado heshiiska xabad joojinta. Balse laakiin dowladda Israa'iil ayaad mooddaa inay ku ciyaarayso xabad joojinta ay wada galeen xoogagga Falastiin Iyo weliba dowladda Israa'iil. Sidoo kale, xabad joojinta ka jirta marinka Gaza ayaa u muuqanaysa midaan caga ku taagnayn, taasi ay u horseeday dowladda Israa'iil in marba ay ku xadgudubto heshiiska xabad joojinta. Sidoo kale, diyaaradaha dowladda Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey koonfurta dalka Lubnaan. Warar ka soo baxaya dhinaca Lubnaan ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu sheegay inay waxyeelo ka soo gaadhay dad shacab ah. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Haddii halkan soo gaadhay muuqaalka, like dheh oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.